Hawl weyn oo qashinku waa dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta in maarayntiisa muddaba lagu hawlanaa sidii loo maarayn lahaa weeye. Stages badan iyo meelo badan buu maraa. Marka maanta halkan waxay nala joog Mukhtaar oo ka wakiila shirkadda DT Global, oo iyaga oo weliba iyaguna kasii wakiila dowladda Ingiriiska, gaar ahaan FCDO, oo hawshan inaga caawinaya. Aad iyo aadna aynu uga mahad celinayno barnaamijka ay inaga caawinayaan. Waxaa halkan maanta lagu furayaa daraasad ah in lagu kala saaro qashinka oo lagu ogaado noocyadiisa. Magaalada Hargeysa qashin badan baa ka soo baxa. 127 load ayaa maalintii la geeyaa dumpsiteska oo ka soo baxa. Waxaa intaa dheer weliba maalmaha ololaha iyadana qashin fara badan uu ka soo baxo. Waxa markaa aad buu xajmiga qashinka ka soo baxa. Markaa qashinkaa waxaa muhiima inaynu ogaano inta lawd innagaa imika sheegnay, laakiin inta kiilo ee maalintii ka soo baxday inaan ogaano noocyada uu ka kooban yahay. Hay-addu waxay naga caawinaysaa sidii aynu qashinkaa u maarayn lahayn, sidii loo keeni lahaa qalabkii iyo mashiinadii kala saari lahaa, sidii markaa qashinkaasi problemkiisu inooga xallismi lahaa ayaa ah. Qashinka magaalada de shirkado private oo uga wakiila dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka shaqeeya. Shirkadihiina maanta halkan ay maareeyayaashoodii nala joogaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa inay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan oo runtii horumarina. Waanan ku dhiirigelinayna wax alla waxay iyaga xaggooda soo xidhmay inay qaybtooda inagala qaataan. Waxaa markaa barnaamijkaasi insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu muddo kooban inoogu soo dhammaado.